Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey adeegyo cusub oo shirkadda Telesom u soo kordhisay macaamiisheeda isticmaala adeegyada kala duwan ee dhinaca isgaarsiinta. Munaasibadan oo lagu qabtay hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana ay ku daafurayeen adeegyada 4G iyo kuwo kaleoo casriya iyo barnaamij loogu magac daray Hana Hadiyadaada iyo bakhtiyaa nasiibyo kala duwan oo lagu helayay adeegyada isgaarsiinta ee shirkadda Telesom. Munaasibadan oo ay ka qayb galeen barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, madaxda shirkadda Telesom iyo macaamiisheeda xidhiidh kala leh adeegyada isticmaalkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Awgaab iyo gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxaanay ka warbixiyeen ujeedada ay usoo bandhigeen adeegyadan.
Ay iyagu leeyihiin shirkadan Telesom, shirkad la wada leeyahay. Dadkiina maanta jooga waxaad ka mid yihiin dadka shirkadda, ama aabbaaba kule, ama awowaba kule, ama inadeerkaaba kule. Markaa waxa wixii aan iga ganacsanayay ayaa dib iigu soo celiyay. Waxaa shirkadda Telesom kuwooda ay kafaala qaaday agoon mucayan oo sanad kasta bixiso lacagta ku baxaysa cuntadooda, dadkooda, waxbarashadooda. Waa macruuf, muddo waxay socotaa ku dhow 10 sano ayay socotaa. Ma ogdiin qodobkaasaan naga faaidaysanay. Hal qodob aan sheego: kumbaniga deeqda saa u bixinaya ee dadka wax siinaya ee bulshada dhiirigelinaya, ma u malaynaysa inayna cashuur bixinayn? Cashuurta way bixiyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo sheegay inay barnaamijyadani wax ka tarayaan xidhiidhka dadweynaha ku kala nool dunida.
Waa shirkad lafdhabar u ah shirkadaha waddanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin waxqabadka iyo teknolojiyadda fiican ee mar walba soo kordhinaya, waana uga mahadcelinaya.
Shirkadda Telesom ku yimid Minnesota ilaa Israa'iil wax looga leeyahay shirkad, waa shirkad dadka reer Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin oo aan gobol gaara iyo cid gaara ku koobnayn. Taasi waa ta keentay maanta in maamul wanaagsan oo hufan oo horumar ku tallaabsanay maalmaha ka dambaysa ay shirkaddan hesho, horumar intaa laynay soo kordhiso.
Salaan kadib, nimanka wax wanaagsan bay noogu yeereen reer Telesom. Waxa weeye marka iyagu waa mahadsan yihiin, abaalgudkay noo keeneen way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna kulama anfaco ha ka dhigo.
Waxaan u malaynayaa anigu kali hooyooyin baan nahay. Waxaan idhaahnaa waa maxay soo dirtay bal eega, laakiin inta looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato horumarka ay samaynayso shirkaddan iyo shirkadaha kaleba waa idinka dhallinyarta ah.
Si kastaba haatee, shirkadda Telesom ayaa had iyo jeer waxay dadaal ballaadhan ugu jirtaa sidii ay macaamiisheeda dib ugu soo celin lahaayeen lacagaha ay ku isticmaalaan isgaadhsiintaasi, ayna ka mid yihiin adeegyada jidka Maka iyo Hana Hadiyadaada. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.